Mustafe Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariin adag u diray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda madaarada ee gobolka Awdal oo iyaguna shalay weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee magaalada Boorama oo horey u eedeeyey maareeyaha hay'adda madaarada. Aqoon-yahan Mustafe Daqare oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee ku nool gobollada Awdal, Togdheer, Sool iyo Sanaag ugu baaqay inay ka tashadaan arrimaha waqti xaadirkan taagan.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta idiin tahayba. Waxaan jecelahay inaan ka falceliyo hadal ka soo yeeray nin ku hadlay afka madaarada Somaliland, kaasoo sheegay in gobollada iyo degmooyinka qaarkood aanay u baahnayn inay madaara yeeshaan. Arrintaasi dad badan baa ka falceliyey. Dadka gobollada ka soo jeeday ee hadalkaasi ku socday iyo isagaba waxaan doonayaa inaan laba erayo kala duwan idhaaho. Isagaa ku horeynayayo maamulka maanta waddanka ka jira hoggaan xumadii waxay ku darsadeen rakaab xumo horta, waayo qofka noocaasoo kale u hadlaya ee caqligiisa iyo mentalitiga ku jira noocaa yahay ee aaminsan in horumarka iyo barwaaqeynta dalku aanay u baahnayn gobollada dhan iyo ay meelaha qaarkood keliya u baahan yihiin. Horta waa qof aan leeyahay anigu caqliyan aad iyo aad buu liitaa. Waxaanu u baahan yahay in siminaaro iyo aqoon kororsi fara badan buu u baahan yahay isaga iyo inta la aragtidiiba. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo, wuxuu yidhi gobollada qaarkood waxaa lagu tigi karaa $6 oo keliya. Waxaan isweydiiyey marka aanu madaaradu qaabkay u shaqeeyaan miyaa ninkani aanu fahansanayn mise siyalyeel bay ka tahay arrintaas? Waayo tusaalahaan oo kale haddaynu tusaale konkreeta soo qaadano, madaarka ku yaalla magaalada Boorama wuxuu ku xidhnaa 93 ilaa iyo intii 2000 laga soo gaadhayey, 20kii sannadood u dambeeyey arrimo siyaasadeed buu xidhan yahay oo aanu ognahay, waxbartaa ku tiigaali maayo. Laakiin madaarada uu ku xidhnaa waxaa ka mid ahayd Dubai, Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti iyo kuwa ka sii fogba. Kuwaasaa markaa lagu tagaa $10 wax ka yar. Su-aasha isagaan weydiinaya, madaarku hadduu hal madaar uu shaqeeyba madaar buu noqonayaa? Isaga aragtidiisa wey noocaas. Marka taasi waxay muujinaysaa aqoon darrada iyo mataqaana cunfiga iyo aragtidiisu sida u gaabantay. Marka taa waxaan leeyahay horta intii qalbigaaga ku jirtay iyo siyaasaddii aanu ogeyn marka horeba inay horumar kala dagaalanto gobollada qaarkood ayaad badka keentay, waanaad ku mahadsantay. Gobollada ay arrintaas khusuusana waxaa leeyahay waa inaad ka tashataan, waayo cashuur bixiyayaal baa tihiin, qaadhaan bixiyayaal ma tihiin. Waxaani waxa weeye waa cashuurtiinnii baa dalka lagu wadaayo oo dhaqaalaha lagu sameynaya. Arrintaasina waxaa saameyn ku leh concentration of power, awoodda siyaasadeed ee gobollada iyo degmooyinka dhexe ku ururtay. Tii siyaasadeeda ururtay waxay sababtay in awooddii dhaqaalaha la idhaaha aynu intaa ku ururino oo inta kale lagala soo cararo oo la idhaaha aynu ka ilaalino. Arrintaasna arrin shaqaynaysa maaha, waayo sideedaba dowladnimadu waa heshiis bulsho oo bulshada dee dalka ku wada noolay waxbay wada leedahay. Horumarkan markaa waa inay wada qaybsataa, powerka waa inay wada qaybsataa. Haddii intaa laga waayana dee nin kastaba waxay noqonaysaa markaa inuu tii sidii dantiisa ahayd uu yeelo oo uu gaarkiisa u tashado. Taasina waxaan ku talinayaa in garaadku soo noqdaan ku talinayaa oo laga daayo bahashan adigu tan adigu sidan moodida sidan kala wado. Marka arrintaas saasaan leeyahay. Bulshada gobollada ka soo jeeda arrintaasi ay khusaysana iyagana waxaan u sheegayaa, waa aragtaan, inaad tashataan baa laydinka rabaa, inaad isku timaadaan baa laydinka doonayaa, inaad la xisaabtantaan oo aydaan idinku ilan cashuurtiinu qaadhaan maahe, waa contributionkii dowladnimada dadka inaga wada dhexaysay. Waa inaad la xisaabtantaan oo tirahaan war waxa iyagaa ku maray. Marka taasina dadweynaha leeyahay, kuwa kale ee meelaha ka difaacaya ninka noocaa u hadlayna waxaa leeyahay kuwa taageersan ee hadalkiisa daba socda ee dadweynaha qaarkood dhaleecaynaya ee arrinta maxaa looga hadlay iyagana waxaan leeyahay, horta idinku waxa ku hadashaaba ma jiro. Hadduu idinku yidhi airport loogama baahno gobolladaasi, dee shaqaba ma haysaan. Horta waa inaad idinku iska rawaxdaan oo aad meelo kale shaqa ka raadsataan, waayo dee isagii baaba yidhi meelahaas airport uma baahna. Markaas waxaad meelaad isuduwan kartiin anuu garanba maayo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, Soomaalidu wax ku macmaada gacmo wada jirba wax ku qabtaan, libaaxna laba raqood lagama wada kiciyo. Dadku waxaad u baahan tihiin walaalayaal inaad isku timaadaan, gacmaha isqabsataan, idinku aa isu tashataan.